Kaaf haa yaa cayn saad. Sirta ku jirta haddaad fahamtid, waxaa kuu xaqiiqoobaya shay kastoo aan suurtagal ahayn agtaada ama fog inaad heshid, kaa fog ayaa Ilaahay kuugu sahlaya subxaanahu wa tacaala. Sirtan waxaa ku jirta shan shay. Shantan shay caqligeenna markaanu xisaabino, caadada bini'aadankana fiirino, suurtagal ma aha, macquulna ma aha, mana dhici karto, laakiin haddana waa dhacday, waayo Ilaahay baa suurtageliyey. Bacda almaqrib baa sirtan adeegsanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalaha barakaysan. Kelmaddan ah ama suuraddanay ku bilaabmaysaa kaaf haa yaa cayn saad, shan xaraf oo isku dheggan. Inteenna badan waa dul marnaa oo waa sii marnaa, sirteedasana ma fahansanin. Halkan waxaan rabaa inaan idinku baro adeegsiga kelmaddaas iyo sirta dhex taalla oo Ilaahay kuugu xaqiijinayo shayga xataa aad tiri alleela waa kaa fogya. Wuxuuna ku tacalluqaa waxa aan suurtagal ka ahayn caqliyan, suurtagal aan dhici karin, waxa bini'aadanka agtooda aysan dhici karin marnaba oo aan suurtagal ahayn. Wax suurtagala maaha, waxay ku tahay waa ka weyntahay, ama in aad heshid ay kaa fog tahay baa Alla kugu xaqiijinaya muddo isbuuca gudihiis. Suuratu Maryam waxay ku bilaabataa kaaf haa yaa cayn saad, waana xuruuf asraar badan Ilaahay dhex dhigay xarfaha kan, sida alif laamiin, nuun, qaaf, saad, xaamiim, Yaasiin, suuradaha noocaa ku bilaabmaya, taasiim, xuruuftaas oo 29 suuradooda bay ka mid tahay suuraddaana xuruufta ku bilaabmaysa, laakiin sir bay xambaarsanta. Dhammaanteen waxyaalaha inta badan aynu ugu la'nahay wardiga waxa weeye halka kan baana duleesha, yacni yaqiintii baa nagu yar. Bal aan tijaabiyo, bal aan arko buu qofku leeyahay. Ajar aakhira xisaabsan mayo, arrin adduunyo hadduu helo ka shukriyinaya ma jirto. Ilaahay ma waxaad doonaysaa in aad u sirtid sida carruurtaada u siri kartid? Maya, xaashaa. Waddada cadaabka iyo dhibka iyo bahdilka annagaa fariisanna oo raacna oo aadna oo u tagna. Ilaahay bahdil iyo rafaad iyo silic iyo cadaab inalama doonayo. Dunuubteenna wax kastoo ibtilaa iyo cadaab ku kasbanaynaa. Ilaahay aan u toobadkeenna walaalayaal. Waqti dambe oo xan aanu siinay yuusan jirin. Waqti uma hayna xan, waqti uma hayna qiila waqaala, waqti uma hayna maalaa yacni, waqti waxaan u haynaa wardiga, waxaan u haynaa danaheena khaaska, waxaynu haynaa akhriska qur-aanka, waxaynu haynaa yacni istikfaarta, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidee u akhrinaysaa marka sirtaani? Sidee u isticmaalaysaa? Suuratu Maryam baad waxaad akhrinaysaa isbuuc, maalinka hal mar. 7 beri waad wadaysaa, maalinkana hal mar baa akhrinaysaa bacda almaqrib. Bacda almaqrib baa sirtaan adeegsanaysaa. Marka maalinta ugu dambeysa ee isbuuca ee toddobaad ah khatimtay suuraddaas, maalinta ugu dambeysa, marka ugu dambeeya toddobaad baad Ilaahay qacmaha intaasaa u taagtay, waxaa weydiisanaysaa. Kuuma sheegaya kelmada dhaardheer oo adag oo carabiya ama aadan kari karin. Af Soomaaliga adaa waxaad ku leedahay, si fiican ii dhegeyso, 100 jeer: Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa sirta aad dhex dhigtay oo ku soo dejisay kaaf haa yaa cayn saad inaad dantayda isiisid, ii sahashid Ilaahayow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaa suuradda dhammaysay, bismi illaahi araxmaani araxiim baa tiri. Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa kaaf haa yaa cayn saad sirta ku jirta darteed inaad dantayda iigu xaqiijisid, dantayda iigu sahashid, muraadkayga aad iigu sahashid. Waxaanan ka quustay, aan aaminay inaanan helayn ama suurtagalka aan ii noqon, Ilaahow ii sahal oo ii suurtageli. Aamiin. Intaasaad 100 jeer ku celinaysa. Wixii intaa ka dambeeya ku bishaarayso wixii kaa fogaana in Ilaahay kuu soo dhoweeyo, wixii kuu dhowaana Ilaahay gacanta kuu geliyo, wixii kugu yaraana Alla kuu badiyo, wixii kuu badnaana Alla kuu barakeeyo. Insha Allah Ilaahay haddaynu niyo wanaagsan iyo malo wanaagsan aayaadkiisa ugu qaabilno, Ilaahay waa inoo wada hirgelinaya. Sirtaani waxaa isticmaalay ummaddii hore in badanoo ka mida oo kala dhaxashay. Lidaa baan adinkana idiin soo gudbinayaa walaalayaal, waxaanad usii gudbisaan muslimiinta kale. Haddaad u aragtay arrinta tani faa'iido tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad like tiraahdid, sii share garaysid, badbaadana subscribe tiraahdid. Haddaase u aragtay inaansa faa'iido kuugu jirin, waa ku saamaxaya, waxba kuuma haysto, iska arag, iskaga gudub.
Laakiin haddaad dareento inay faa'iido meeshan ku jirto kaa qarsoonayd, walaal, adna agtaada ha dhigin, inta in badan bay ka qarsoon tahay, waa ognahay, usii gudbi oo sheer dheh. Waxba kuu dhibi mayso, annagana waxbayna taraysaa, na dhiirigelinaysaa. Asraartan iyo kuwa ka waaweyn oo dadka anfacaya duniyada aakhiradooda baynu soo kordhinaynaa oo dhinacyo badan oo nolosha ku tacalluqa. Suuradda dhan baa waxay ku tacalluqdaa ama ay tilmaantay waxyaala aan suurtagal ahayn oo haddana Ilaahay suurtagal ka dhigay subxaanahu wa tacaala, biniaadanka agtooda laakiin aan suurtagal ahayn. Si bal yaqiinteennu u korto oo u weynaato, shan arrimood oo afar ka mid ah Maryama oo suuradda loogu magacdaray ay ku tacalluqdo, waxa suurtagal ah inay keento baad dareemaysaa. Sir kalena waa idin siinayaa: dumarka uurka low, akhrista suuraddaas marka fooshiinu soo dhowdahay iyo xataa xilliga uurkiina akhrista la qur-aanka weheshada, walaalayaal. Xilligaa waa xilliga culayska, xilliyada murugadu la soo darista weeye. Haweeneyda waa ka wehesho suuratu Maryam, foosha waa fududaysaa, haweeneyda energy iyo niyad bay siinaysaa insha Allahu tacaala. Akhrista foosha marka soo dhowday ilaa xataa uurka dhexdiisa. Midda koobaad ee aan suurtagal ahayn annaga agteena laakiin Ilaahay suurtagal ka dhigay waxa weeye Nebi Sakariye calayhi salaam oo duq ah, ceraystay oo da' maraya, xaaskiisuna tahay mid da' maraysa, haddana ma dhalaysa, xitaa markay yarayd baysan dhalayn, iska daa markay weynaatay, baa Ilaahay wuxuu suurtageliyey inuu u hibeeyo wiil la yidhaahdo Yaxye, Nabi Yaxye oo siiyey. Daw fiirsada, annaga agteena maxaa biniaadanka caadiga waa maxay? Qofku mar hadduu da' gaaro oo duq noqdo oo catatab noqdo oo ceraysto, bes waa khalaas, gaar ahaan haweeneyda. Oo haweeney xataa iyadoo da' yara aan dhali jirin oo mandhalays ah oo haddana maantana da' maraysa, agteenna macquul maahan inay dhasho, soo maha? Laakiin Ilaahay agtiisa waxba agta kama ahan. Alam taclam an Allaha calaa kulli shayin qadiir. Way dhashay. Innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya waa loogu bishaareeyey. Waa waxaan suurtagal ahayn laakiin suurtagal noqday. Hooyo aan dhalayn oo da' maraysa, odaygii da' maraya, xaalad waa kiran tahay, oo markay yaraabaysa yaraayeen baysa dhali jirin, Ilaahay buu ku ooye. Kama uusan quusan tahay Zakariya, Ilaahay buu ku ooye. Waxaan agteenna annaga aysan suurtagal ahayn, Ilahay agtaada suurtagal way tahay wey. Ilaahay waa uu hibeeyey Yaxya, bal magacii baaba loo sheegay wiilkaas u dhalanaya. Midda labaad, Maryama calayha asalaam, mar allaala markuu Zakariya u yimaado wuxuu arkaa cunto agtaalla, meel looga keenay aan la aqoon, cid u keentay uusan jirin, halka ku xanaanayn jiray isagaa cuntada usoo qaaday. Markaas wuxuu arkaya cunto u taalla. Bal culammadu waxay dhaheen cinab iyo zabiib iyo subag iyo caano iyo oo dixil abaara xataa iyadoo jirtaa loo keeni jiray, malaa'ig baa u keenaysa, Ilaahay baa ku irsaaqay. Waa biniaadanka agtiisa caadi ahaan waa ka duwanta. Mucjisada ama suurtagal la'aanta arrintaas aysan suurtagal ahayn laakiin Ilaahay suurta ka dhigay saddexaad waxa weeye, Ilaahay Maryamo wuxuu siiyey wiil. Wiilkii aabba la'aan weeye. Annaga agteenna ilma aan aabba lahayn de muxuu yahay? Macquul maahan haweeney inay iska dhasho iyadoon la taaban. Ilaahay baa u hibeeyey. Suurtagal Alla wuxuu ka dhigay waxaan agteena annaga suurtagal ahayn, caqliyan macquul ahayn. Ilaahay wuxuu ku afuufay ilmo, Ciisay dhashay. Ilmow ilma ma ahe, wiilna wiil lama mid ahe, nebi ah. Hooyadaas fiirso, la dulmiyey, la rafaadiyey, Ilaahay agtiisa wiil buu uga hibeeyey oo nebi laga dhigo, darajo loo qadimayba. Arrinta kale ee afraaday waxa weeye, Maryama calayha asalaam markay umushay, Ilaahay wuxuu yidhi: huzi, waxaa gilgishaa geedka timirta, geedka timirta ku hoos dhashay Ciise baa la yidhi, salkiisa gilgil, tusaaqid calayka rutaban janiya, miro oo timir ah oo bisil bay kuusoo daadinaysaa. Waa geed cidla ah, miro kuma yaalaan markaas. Bar fiirso, saa dheh baa la gilgil, ayagaa soo daadinaya. Haddana waa geedka salkiisi, geedka salkiisa qofka inuu laan ruxa mooyaane salkii hoose ma dhagaxaana ruxi kartaa? Ilaahay baa u fududeeyey. Haddana waa hooyo umulah, hooyo umulah. Qofku markuu haweeney umul tahay, kala bar 50% awoodooda way baxda. Haddana waxaa la yidhi gilgil. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, oo maxaa Ilaahay ka kalifayaa? Mu Ilaahay isagoo u raxo u adeejiya malaa'igtiisa? Ilaahay halkaa wuxuu nagu barayaa wixii adiga aad awoodid la imow, wixii kalena Ilaahay u daa awooddaada ka baxsan subxaanahu wa tacaala. Midda shanaad ee mucjisada waxa weeye, wiilkii yaraa ee Nabiyullaahi Muuse Ciisa Maryamo loo hibeeyey, isagoo gogashii lagu hooyadii ku umushay oo hadalba gaarin baa Ilaahay ka hadashay. Waa shan shay oo Ilaahay agtiisa, bini-aadanka agtooda aan suurtagal ahayn, laakiin Ilaahay agtiisa suurtagal noqday. Sirtan waxaa ku jirta shan shay. Shantan shay caqligeenna markaanu xisaabino, Caadada bini'aadankana fiirino, suurtagal ma ahan, macquulna ma ahan, mana dhici karto, laakiin haddana waa dhacday, waayo Ilaahay baa suurtageliyey. Suuratu Maryama dumarow si gaar ah iyada iyo Nuur ula saaxiibo oo u barta oo u fahmo oo u dhex mara insha Allah. Taasa waa idin kula dardaarmaya. Marka wax walboo suurtagal kuu ahayn, ka quusatay, ka daashay, faraha ka taagtay, ama ma aamintayba inaadan helinba nasiibba ulahaynba, Ilaahay baa kugu siinaya. Sirtaan adeegso. Kaaf haa yaa cayn saad. Ilaahayow, sirta aad dhex dhigtay kelmadahan awgeed baan kugu weydiisanayaa muraadkayga inaad isiisid, caafimaadka aan ka quustay inaad isiisid. Nabiyullaahi Zakariya wuu hibeeyey isagoo xaalad aan macquul ahayn oo ilmo lagu dhalin jooga. Maaduu ilmo kuu waayey haddaad sirta adeegsatid? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamuu siiyey wiilkaas oo u hibeeyey. Maaduu guur kuu waaya? Waa maya. Ilaahay wuxuu irsaaqoo u gargaaray xaaladaasi dacfiga iyadoo ku sugan, maadamuusan dacfiga kaa qaadi karin. Ilmaha iyo hibadooda iyo guurka iyo arsaaqda oo Maryama oo ilmo yar ah oo gabar yar ah oo xeel iyo xeelad lahayn baa Ilaahay toos u irsaaqaya isagoon dadna usoo marsiin. Maaduu ku irsaaqay oo ku irsaaqaya oo ku irsaaqay karaa. Kaliya kalsoonida iyo yaqiinta aynu xoojinno, tala saarashada Ilaahayna aan xoojinno. Maanta shaqo waxaa inooga baahan inaan Ilaahay tala saarano iyo inaan yaqiinta kordhinno ayaa shaqo nooga baahanba. Taasaaba shaqo nooga baahanba, taasaa ummadda ka maqan, taasaa ummadda dacfi uga sugan yahay. Waxyaalo badan waxay la hirgeli lahayn waa taas. Adugu mood oo isdheh, alleelaha yaqiintaadii waa buuxdaa, oo ma Ilaahay baan ku kalsoonayn, ma Ilaahay baan tala saar dheh. Laakiin markii dhinac la fiiriyo, dhinacyo kale laga fiiriyo, waxyaa kaa qarsoon baa jira oo dhaqankaada yacni laga fahmayo oo keenaya ama tilmaamaya in kalsoonidu nagu yar tahay, yaqiintu inagu yar tahay. Ilaahay idinkiis horena waxaana nooga barateen, dibna aynu idinkugu ballan qaadi doonaa biidni Illaahi intaa yacni aynu wada joogno halkan in aan asraar kala duwan idiin soo bandhigno, ama annaga nafteenna Ilaahay waxa inoogu taro, ama asraar aan ka akhrinay buugaagtaas iyo kutubtaas iyo culumtaasi ballaaran ee diinta Islaamka iyo culumtaasi adduunka ku tacalluqda aynu ka keennay, ka aragnay, oon dhahnay alleelaha faa'iidadan walaalaha kama qadin kartid, xaashaa, agtaada ma dhigi kartid, ma qarsan kartid, xaasid baa tahay, cuqdadlow baa tahay haddaad maanta ka qarsatid walaalaha. Waayo waxaan ogahay walaalo badan halkan inay inaga sugayaan inaan la wadaagno asraarta, inaan la wadaagno wanaagga, inaan la wadaagno wax anfacaya. Dadku siyaasaddii qalloocneed waa ku daaleen, oo qabyaaladii waa ku daaleen, oo adduunyadan fii amri mariid bay noqotay, oo xumaanta iyo fuxshigii baa iska sahlan. Dadku waa ku daalentaa, qalbigii bay ka qallajiyeen, way daaleen. Meeshaanay ku nasanayaan biidni Illaah inay kalaamka Rabbigood fahmaan, in asraarta diinta ay fahmaan, in ay fahmaan inuusan Ilaahay cadaab adduunyihii mid aakhira la rabin ilaa ayagu inay doontaan mooyaane. Allah ina karaameeyo oo ina ciseeyo, ha idinku xasuusiyo mar kale sii sheergareeya, like-na dhahaya. Waa mahadsantihiin, horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.